Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa fariin iyo digniin u diray shacbiga Somaliland. Wasiir Gaafaadhi oo guddoominayay shirka toddobaadlaha ah ee lagaga arrinsado arrimaha degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa bulshada uga digay khatarta xanuun dhaliyaha coronavirus oo si ba'an oo lama filaana bulshada ugu faafaya, khatartiisuna ay ka ballaadhan karto intii hore. Hadaladii wasiirka waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan maanta aan halkan fariin ka gaadhsiiyo wargelin iyo wacyigelinba ah oo ku saabsan xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19. Waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa inuu mar saddexaad soo noqday xanuunkaasu, aada iyo aadna uu u dheeraynayo una xoog badan yahay, waxyeelo ballaadhanna uu leeyahay oo ay ka mid tahay in loo dhimanayo. Waxaan rabaa in mar labaad dadku ay ku baraarugsanaadaan inaanu tegin waxalaale wixii waajibaad ahaa ee hore loo soo sheegayna in maanta dib loo soo celinayo. Waxaa wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadku ay ku wacyigelinaysaa shacbiga reer Somaliland meel ay joogaanba inay dib u soo celiyaan dhammaan dhaqankii uu u baahnaa xanuunkan safmarka ahi, oo ay ka mid tahay kala durugii la kala durki jiray, ay ka mid tahay afxidhkii la qaadan jiray, ay ka mid tahay fayadhowrkii iyo faraxalkii iyo nadaafaddii gacmaha ay ka mid tahay, oo uu ka mid yahay oo aan rabo inaan aada ugu baraarujiyo in tallaalka la qaato. Maanta tallaal baa inoo yaalla, waxaana sida khubarada caafimaadku ay sheegayso dadka inta badan u muuqda inay xanuunkaa u dhinteen inay u badan yihiin dadkii aan tallaalka qaadan. Waxaanu doonaynaa mustaqbalka soo socda inaanu dhaato dhaba oo xaqiiqo ah inaanu la wadaagno shacbiga, la wadaagno run ahaantii dadka dhimanaya inta ka ah dadkii aan tallaalka qaadan. Laakiin waa hubaal in xataa xanuuno kale oo hargabku ka mid yahay uu isdhimay, dadkii tallaalka qaatay uu isdhimay. Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa tallaalkii oo maanta yaalla oo diyaarana in la qaato oo loo dareero, kaasoo gobollada oo dhanna la gaadhsiin doono insha Allahu tacaala.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxa uu dardaaran u jeediyey hay'adaha kala duwan ee dowladda, isagoo mas'uuliyiinta faray in lagu dhaqmo nidaamkii loo dejiyey koroonaha xilliyadii kala duwanaa ee uu dalka soo maray. Fariinta ku waajahan hay'adaha xukuumadda ee kala duwan ee wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somalilandna waxaa hadaladii uu kula dardaarmayey ka mid ahaa.
Waxaan kale oo dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda aan ku wargelinayaa, maadaama uu xanuunkii maanta uu badan yahay oo aada u badan yahay, in dhammaan dib loo soo celiyo afxidhkii iyo maxaan ku dhahdaye fayadhowrkii, in labadaba dib loo soo celiyo oo laga digtoonaado inaan shaqaaluhu xafiisyada iman iyagoo aanu afku u xidhnayn, isla markaana ay ka heli karaan xafiisyadooda fayadhowrkii loo baahnaa, saabuuntii iyo maxaan ku dhahdaa sanitizerskii iyo wixii loo baahnaa ay ka heli karaan. Intaasaan dadweynaha ku baraarujinayaa. Maanta wixii ka dambaysana si joogto ah baynu u wadaaginaa wixii war ka soo kordha xanuunkaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaanan jecelahay talooyinkaa in la qaato, digtoonidaa la galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.